Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley oo maanta qabsada shirweyne ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxa ay guddoomiyihii u doorteen Mukhtaar Nuux Ibraahim, halka guddoomiye ku-xigeenkiina ay u doorteen Cabdisalaan Maxamed Bade. Gebagabadii shirku markii uu dhammaaday, waxaa hambalyo iyo bogaadin diray xubnihii warbaahinta iyo qaar ka tirsan golaha deegaanka Gabiley.
Dhacday doorashadii aynu ku dooranaynay ururka saxaafadda gobolka Gabiley ee Gabiley Media Group. Waxaan aad u hambalyaynayaa Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku kalsoonahay inuu wax badan qaban doono, waayo qofku way ka muuqataa kartidiisu, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdisalaam Maxamed Bede oo isaguna nin active ah oo khibrad badanna u leh saxaafadda. Sidoo qiimaha le ugu hambeliyey Xamare oo isaguna laga guulaystay. Waxa weeyaan sunnaha ayay ka mid tahay in laysku hambliyeeyo. Marka waxaan leenahay waanu idinla garab taaganahay, waanu idinla shaqeynaa.
11 qof oo laba aanu musharaxiin ku ahayn, cod baa la qaaday. Waxaa cod aqlabiyada lagu doortay Mukhtaar Nuux Ibraahim. Aniga oo musharaxnimada guddoomiyaha u sharaxnaana oo laygaga guulaystayna waan ku hambalyeynaya. Mid yaa kula dardaarmay waan leeyahay taariikhda ha kuu gasho. Waxaan leeyahay maanta Mukhtaar Nuux Ibraahim oo guddoomiye loo doortay, ha kaa muuqato xilkasnimo, ha kaa muuqato dulqaad, ha kaa muuqato waxa ma suxufiyiinta ka maqan oo u keento.
Gudoomiyaha iyaga cusub Mukhtaar Nuux Ibraahim waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad haddaan dhammaan saxaafadda gobolka nahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu dooranno Gabiley Media Group oo ka mid noqon doona ama hoos tegi doona ururka saxafiyiinta Solja. Waxaan ka mid ahay saxaafadda gobolka, weliba degmada wax soo saarka Arabsiyo. Runtii waa shirkii u horreeyay kasoo qayb galo. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub aanu dooranay, Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Kulankayga saaka waxaanu cod u qaadnay Mukhtaar Nuux Ibraahim oo noqday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Gabiley. Waanu soo dhaweynaynaa weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim, guddoomiyaha cusub ee saxaafadda gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo.
Gudoomiyaha Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdisalaam Maxamed Badaba waxaan leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar.
Gobolka Gabiley ee magaciisa la idhaahdo Gabiley Media Group ee maanta ii doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkana u doortay Cabdisalaam Maxamed Bade, aad bay u mahadsan yihiin asxaabteeda saxafiyiinta ah ee ka tashaday ayahooga. Waxaanu la shaqayn doonaa ururka saxafiyiinta ee Solja oo uu yahay ururkani branch ka mid a oo uu isaga hoos tegi doono. Gabiley Media Group ma aha urur isku dharirinaya Solja ee waa urur Solja hoos tegi doona. Soljana waxaanu ka codsannaa wixii xaq aan ugu lahayn ee saxafiyiinta gobolka o dhan ay u lahaayeen ee awalba ay sii jireen inay u libilaabaan. Intaa in ka badanna waanu uga fadhinaa. Maamulka Soljana waanu hambalyanaa sida fiican ee ay uga qayb qaataan macnaha dhibaatada ama tacadiyada lagula kaco saxafiyiinta Somaliland. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa walaalkay Cismaan Cabdi Bade oo aanu tartamay, waana la kala guulaystaa, guushuna midun bay raacdaa. Aad buu ii hambaliyey, isaguna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan mar kale hambalyaynaya guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan saxafiyiinta ku bahoobay Gabiley Media Group, aad baan igu mahad celinayaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii dooratay iyo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo guddoomiyaha loo doortay uu ka hambalyanayo. Waxaana leeyahay waxa weeyaan, insha Allahu tacaala nagu hormaysaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa isku xidhka saxufiyiinta gobolka Gabiley dhammaantood.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdisalaan Maxamed Bade. Ururka saxafiyiinta Gabiley loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, taaganahay garabkiinna. Waxaan mar kasta waan idin garab taaganahay. Miidiyuhuna waa lagaba maarmaan, waa saxaafaddii dalka.
Ururkan ay ku midoobeen warbaahinta gobolka Gabiley ayaa magaciisa la yidhaahdaa Gabiley Media Group, waxaanu hoos iman doonaa dalladda suxufiyiinta Solja. Waa Ayaale Maxamed oo Cali Ayaalo Jooqle, TV-ga RTN, gobolka Gabiley.